Dhammaadka qaybtii hore waxaynu aragnay hogaamiyaha Dragon Beek oo u sheegay madaxa kooxda Qinyun hubka qarsoon ee Siifon. Hubkaas waxaa lagu sameeyey habka sifaynta dhiigga, kaas oo ay alifaan jinniyadu. Bilowga qaybtan waxaynu aragnaa Siifon oo jooga qasriga kooxda Qinyun, halkaas oo hogaamiyaha Dragon Beek uu u sheegayo in hubkiisu yahay hub jinni, kaas oo lagu sameeyey habka dhiig sifaynta. Laakiin Siifon wuxuu leeyahay ma aanan samayn, balse odayga Dragon Beek ma dhegaysanayo. Wuxuuna u sheegayaa madaxa kooxda Qinyun inuu u malaynayo in Siifon yahay basaas jinni, sidaas darteedna ay tahay in la dilo. Markuu taas maqlay, hogaamiyaha madaxa Bambo ayaa xanaaqay oo u sheegay odayga Dragon Beek, sidee tani u dhici kartaa? Siifon wuxuu ku soo barbaaray dushayada tan iyo carruurnimadiisii, sidee buu u ogaan lahaa habka loo sameeyo hubka jinni? Markaas ayaa madaxa kooxda Qinyun uu dejiyey labadoodaba, wuxuuna yidhi, inkasta oo hubka Siifon yahay hub madow, haddana ma arag hub caynkan oo kale ah oo ay wataan jinniyadu ilaa maanta. Sidaas darteed ma ciqaabi karno Siifon annagoo aan caddayn hayn, haddii kale farqi uma dhexayn doono annaga iyo jinniyada. Markuu taas maqlay, hogaamiyaha Dragon Beek afka ayuu xirtay. Intaas kadib madaxa madaxdu wuxuu u sheegay Siifon inuu galay afarta sare ee tartankan, sidaas darteed waa inuu u aadaa howlgal muhiim ah isaga iyo saddexda arday ee ugu sarreeya. Siifon wuu oggolaaday. Markaas ayuu Siifon ka soo baxay qasriga, halkaas oo saddexda arday ee kala ah James, Sang iyo Rosi ay hore ugu sugayeen. Kadib dhammaantood waxay u kicitimeen goobtii howlgalka iyagoo ku socda hubkooda duula. Laakiin ka hor intaysan gaarin halkaas, waxay yimaadeen magaalada Heeyang si ay u nastaan, taas oo ahayd meel aad u saxmad badan, waxyaabo kala duwana laga helayay. Afartooduba waxay aadeen maqaayad si ay wax u cunaan, halkaas oo Sang uu u dalbaday cuntada qof kasta. Markuu arkay Sang oo dalbanaya cuntada, Siifon wuxuu weydiiyey, ma horay ayaad halkan u timi? Sababtoo ah liiska cuntada madaxa ayaad ku haysaa. Sang wuxuu yidhi haa, inuu inta badan si qarsoodi ah halkan u yimaado si uu wax u cuno, sababtoo ah wuxuu jecel yahay cuntada halkan. Markaas ayuu adeegaha maqaayadu keenay cuntadii. Siifonna wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u cuno, sababtoo ah cuntadu aad bay u dhadhan macaanay. Intaas kadib adeegihii wuxuu keenay maraqii kalluunka ee caanka ku ahaa maqaayadaas. Markuu dhadhamiyey, Siifon wuxuu yidhi dhadhankeedu waa cajiib. Adeegahuna wuxuu yidhi taasi waa sababta oo ah kalluunkani waa mid aad u cusub. Laakiin isla markaas waxaa timid gabar la yidhaahdo Biyo, waxayna adeegaha ku weydiisay qof kasta hortiisa, kalluunkani ma noqon karo mid cusub, sababtoo ah kalluunkan waxaa laga helaa oo keliya buurta Joogo, taas oo kumanaan kiilomitir u jirta halkan. Markaas waxay qaadan lahayd 15 maalmood keliya in kalluunka halkan la keeno. Markuu taas maqlay, adeegihii wuxuu Biyo ku yidhi, haa, kalluunkan waxaa laga helaa oo keliya buuraha Juugo, laakiin dhowr sano ka hor qaar ka mid ah xirfadlayaal ayaa kalluunkan ka keenay halkaas oo bilaabay inay ku barbaariyaan webiga u dhow. Taas darteed kalluunka halkan waa laga helaa, annaguna taas ayaan ku keenaynaa. Laakiin Biyo ma rumaysan karin. Markaas ayaa eedadeed u yeertay. Kadib afartoodii waxay joogeen hoteel ku yaal magaalada. Markuu Siifon rabo inuu seexdo, Rosi ayaa u timid oo weydiisay, maxaad si lama filaan ah isugu dhiibtay markaan dagaalamaynay? Siifon isagoon runta u sheegin wuxuu yidhi, ma oga waxa dhacay wakhtigaas, sababtoo ah naftayda ayaa miyir beeshay. Markay taas maqashay, Rosi meeshii way ka tagtay. Siifonna qolkiisii ayuu aaday oo seexday. Isagoo hurda, Siifon wuxuu ku riyooday in muuqaalkiisa xun uu dilayo. Riyadaas darteed Siifon wuu soo toosay, wuxuuna bilaabay inuu bannaanka iska dhex lugeeyo. Halkaas wuxuu ku arkay Biyo oo ubax ka goosanaysa beerta. Siifon wuxuu u sheegay inaysan rabin inay taas samayso, waayo ubaxyada xitaa nolol baa ku jirta. Biyo waxay bilowday inay qosolto markay taas maqashay, sababtoo ah weligeed wax caynkaas ah ma maqal. Intaas kadib Biyo waxay weydiisay Siifon magaciisa, laakiin magaciisa uma sheegin, waayo Biyo ayaa ku qoslaysay. Markii ay ka dhaadhicisay kadib ayuu magaciisa u sheegay, waxayna weydiisay, yaa qurux badan, aniga iyo ubaxa? Siifon wuxuu yidhi Biyo. Markaasay Biyo tidhi, adiguna gabdhaha ayaad shukaamisaa sida wiilasha kale. Siifon isagoo xanaaqsan ayuu ka tegey. Kadibna Biyo waxay tidhi, Siifon, weligay ma arag wiil kula mid ah oo dareen u haya xitaa ubax. Isla wakhtigaas eedadii Biyo ayaa timid oo tidhi, afartii qof ee aad maanta maqaayadda kula kulantay waxay ka tirsan yihiin kooxda Qinyun, laakiin magacyadooda ma garanayo. Markaasay Biyo eedadeed u sheegtay, midkood magaciisa waan garanayaa, waa Siifon. Markaas ayay eedadii aragtay ubaxii ay gacanta ku haysay. Biyona waxay tidhi, Ubaxani waa qurux badan yahay, miyaan ahayn sida hubkayga oo kale? Laakiin eedadii waxay u sheegtay in ubaxyadani ay ka bixi jireen xitaa buurta Hooji ee kooxdayada, laakiin dhimashadii hooyadaa kadib way joogsadeen inay baxaan. Markay taas maqashay, Biyo waxay eedadeed u sheegtay inaysan rabin inay arrintan ka hadasho. Eedadeed waxay tidhi, "Waa inaadan saas dhihin, waayo aabbaha waa madaxa kooxda, aad buuna kuu jecel yahay." Markay taas maqashay, Biyo waxay tidhi iyadoo xanaaqsan, "Haddii uu runtii i jeclaan lahaa, hooyaday lama dileen." Intaas kadib Biyo waxay eedadeed u sheegtay inay ka tagto, waayo waxay rabtay inay xoogaa keligeed ahaato. Eedadeed waxay u sheegtay intaysan tegin in safarkooda buurta Kong Sang uu yahay mid adag, sidaas darteedna ay tahay inay aad u taxadarto. Maalintii xigtay waxaynu aragnaa afartoodii oo howlgalkoodu ahaa inay aadaan god ku yaal buurta Kong Sang oo ay dilaan jinniyada. Waxay yimaadeen buurta Kong Sang, laakiin waxay la kulmeen fiidmeero dhiigga nuugta, kuwaas oo qofka dhiigga oo dhan ka nuugi karay. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, laakiin fiidmeeradaas aad bay u badnaayeen. Markaas ayay dhib kala kulmeen dagaalka, waxayna maqleen cod leh, "Fiidmeeradani iftiinka ayay ka cararaan." Markuu taas maqlay, James wuxuu ka sameeyey gaashaan muraayadiisa lix geeska ah. Iftiinkaas ayayna kaga cabsiiyeen fiidmeeradii, wayna ka carareen. Intaas kadib dadka socda macbadka Tianyin iyo dooxada Fenshiyang ayaa u yimid dadkaas, kuwaas oo uu u yeeray madaxa kooxda Qinyun si ay u caawiyaan. Hadda dhammaantood waxay bilaabeen inay aadaan god ku yaal buurta Kong Sang, halkaas oo dadku ay ku arkeen jinniyo dhowaan. Laakiin intii ay gudaha u galayeen godka, Rosi waxay dareentay inuu qof jiro. Markaas ayaa weeraro badan ku soo dhaceen, laakiin way badbaadeen. Boorka meel kasta yaalay darteed isma arki karin si fiican. Isla markaas jinni ayaa weeraray Sifoon, laakiin markuu Sifoon jinnigii iska tuuray, jinnigii wuxuu ku dhuuntay boorka dhexdiisa. Isla wakhtigaas jinni kale ayaa yimid oo dadkii dooxada Fenshiyang ka kaxaystay intii kale. Kadib waxaa yimid madaxii labadaas jinni oo la yidhaahdo Niyaan. Markuu arkay James wuxuu yidhi, "Sidee ayaad weli u nooshahay?" Laakiin Niyaan ayaa dhammaantood weeraray isagoon u jawaabin James. Kadib jinnigii ugu horreeyey ayaa laaday Sifoon oo meel fog ku tuuray. Niyaan wuxuu Sifoon ka soocay intii kale isagoo isticmaalaya dhagaxaan. Kadib jinnigii saddexaad ayaa weeraray Sifoon, wuxuuna isku dayay inuu dhiiggiisa cabo, laakiin Sifoon wuxuu ushiisii ku dhuftay jinnigii, taas oo keentay inuu aad u qayliyo. Markaas ayay jinnigii kale yimid si uu u arko, wuxuuna la yaabay inuu arko in Sifoon uu saaxiibkiis ku dilay habka dhiig nuugista. Sifoon laftiisuna wuu la yaabay inuu arko tan, sababtoo ah ma uusan ogeyn in wax caynkan oo kale ah ay ku dhici doonaan usha. Hadda jinnigii wuxuu u sheegay Niyaan in saaxiibkood la dilay. Markay taas maqleen, dhammaan jinniyadii meeshii way ka tageen iyagoo siday meydka saaxiibkood, waayo labadaas keliya ma wada garaaci kareen dhammaantood. Markay arkeen jinniyadii oo cararaya, waxay bilaabeen inay u raacaan jihadii ay aadeen si ay uga faa'iidaystaan oo ay u tirtiraan jinniyada. Laakiin jidka ay ku jireen, ushii Sifoon waxay bilowday inay iftiimiso, sababtoo ah waxay nuugtay tamartii jinnigii. Sidaas darteed dadkaasi waxay yimaadeen hoolka sifaynta dhiigga iyagoo soo maray godka. Isla markay gaareen, dhagaxaan ayaa daboolay Rosi iyo Sifoon, laakiin Rosi waxay dhagaxaas ku jebisay seefteeda. Isla markaas waxaa hareerayay jinniyo hore iyo kuwa cusub. Kadib mid ka mid ah isagoo isticmaalaya marawaxadiisa sixirka ah ayuu qiiq meel kasta ku shiday, taas darteed isma arki karin. Jinniyadii ma arki karin dadkaas. Markaas ayuu jinnigii labaad weeraray Sifoon. Sifoon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo, laakiin Niyaan ayaa yimid oo Sifoon dib u gurtay. Laakiin isla wakhtigaas Rosi ayaa timid si ay Sifoon u caawiso. Si kedis ah jinnigii ugaarsiga ahaa ayaa yimid oo Rosi ku qabtay xadhigiisa. Sifoon aad buu u xanaaqay, Rosina waxay ka codsatay inuusan nolosheeda u turin oo uu dilo jinniyadan. Sifoon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo, wuxuuna weeraray jinnigii ugaarsiga ahaa isagoo Rosi badbaadiyey. Kadib Rosi waxay u dhowaatay Sifoon, laakiin Niyaan wuxuu bilaabay inuu isticmaalo farsamo jinni oo la yidhaahdo indhaha casaanka ah. Niyaan wuxuu soo saaray indhihiisa, wuxuuna habaar saaray seefta Rosi isagoo ku weeraray indhihiisa jinniga, laakiin Sifoon ayaa Rosi badbaadiyey isagoo gaashaan u sameeyey. Isla markaas ushii Sifoon waxay nuugtay weerarkii indhaha casaanka ah. Markuu taas arkay, Niyaan ma fahmin sidee tani u dhacday. Kadib Sifoon ayaa weeraray, laakiin Niyaan iyo saaxiibadiis ayaa Sifoon dhaawacay oo ku tuuray godka. Markay taas aragtay, Rosi iyaduna godkaas ayay ku booday, waxayna qabatay gacanta Sifoon iyadoo gaashaan ku wareejisay. Dhanka kale, Niyaan wuxuu habaaray hubka dadka kale isagoo isticmaalaya indhaha casaanka ah, taas darteed ma isticmaali kareen hubkooda. Markaas ayaa adeegihii Niyaan u yimid oo u sheegay, "Qof baa burburiyey goobtii khasnadayada." Isla markaas James wuxuu baabi'iyey habaarkii hubka oo dhan isagoo isticmaalaya muraayadiisa lix geeska ah, wuxuuna weeraray Niyaan.
Laakiin Niyaan wuxuu aaday inuu arko goobtii khasnada, qof kasta oo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo Sifoon iyo Rosi. Halkan waxaynu ku aragnaa Sifoon iyo Rosi oo labaduba nool, laakiin Rosi waxay aragtay in Sifoon uu aad u dhaawacan yahay, noloshiisuna ay khatar ku jirto. Isla wakhtigaas qalfoofyo jinniyo ah ayaa meeshii yimid. Rosina waxay isku dayday inay Sifoon ka difaacdo qalfoofyadaas iyadoo gaashaan samaynaysa, laakiin qalfoofyadii waxay bilaabeen inay nuugaan awoodda Rosi, taas oo keentay inay daciifto oo gaashaankii ka jabo. Laakiin markaas ayay ushii Sifoon nuugtay dhammaan qalfoofyadii. Rosi way yaabtay. Isla wakhtigaas geed isha cas oo jinni ah oo halkaas ku yaalay ayaa arkay Rosi, wuxuuna bilaabay inuu gacmihiisa dhaadheer u dhaqaajiyo xaggooda. Rosi waxay bilowday inay la dagaalamo geedka isha cas, waayo ma lahayn waddo kale oo ay ku badbaadaan. Laakiin Rosi ma dagaalami karin wakhti dheer, sababtoo ah tamarteedu waxay ahayd mid aad u hoosaysa. Kadib geedkii wuxuu bilaabay inuu cuno Rosi iyo Sifoon. Markaas ayay Rosi isku dayday inay Sifoon kiciso. Dhowr ilbiriqsi kadib Sifoon miyirka ayuu soo laabtay. Markuu arkay waxa dhacaya, isagoo xanaaqsan ayuu u yeertay ushiisii, wuxuuna xoreeyey naftiisa iyo Rosi. Kadib Sifoon wuxuu dilay geedkii isagoo jarjaray gacmihii geedka oo indhaha ka dhuftay. Isla markuu taas sameeyey wuxuu ku soo laabtay xaaladiisii caadiga ahayd. Markuu arkay Rosi oo daciif ah, Sifoon wuxuu bilaabay inuu bogsiiyo. Rosi way diiday Sifoon sababtoo ah isaguba wuu daciifay, laakiin Sifoon ma maqal. Markaas ayaa Biyo iyo eedadeed yimaadeen. Sifoonna wuxuu weydiisay, "Maxaad halkan u timaadeen?" Waxay tidhi, "Annaguna waxaan u nimid inaan qaadanno dhibicda dhiigga ee godka sidaada oo kale." Laakiin Sifoon ma fahmin magacaas. Biyo iyo eedadeedna waxay u maleeyeen in Sifoon uu isyeelyeelayo. Sidaas darteed Biyo iyo eedadeed waxay weerareen Sifoon, laakiin markaas ayaa mas weyn meesha yimid. Biyo waxay ku fekertay inay weerarto maska, laakiin eedadeed ayaa ka diiday. Si lama filaan ah, Rosi ayaa dhagax ku dhufatay oo cod samaysay. Taas darteed maskii wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo xaggooda. Sifoon wuxuu eryey Rosi si uu u badbaadiyo, maskiina wuxuu bilaabay inuu eryado Sifoon. Biyo ayaa badbaadisay Sifoon, waxayna u sheegtay, "Maskii ayaad ka xanaajisay." Biyo iyo Rosi hadda waxay weerareen maskii, laakiin maskii labadoodaba meel fog ayuu ku tuuray, taas oo keentay inay Rosi miyir beesho. Sifoon wuxuu Rosi fadhiisiyey dhinac, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo maska, isagoo Biyo ka helaya taageero, sababtoo ah haddii aysan taas samayn lahayn, masku mid mid ayuu u dili lahaa. Inkasta oo ay muddo dheer la dagaalamayeen, haddana waxba kuma dhicin maskii. Markaas ayay Biyo bilowday inay raadiso waddo ay ku baxsato. Waxay aragtay god fog oo iftiin ka soo baxayo, waxayna bilowday inay dhankaas u cararto. Sifoon isna wuxuu arkay Biyo oo raacay, laakiin isla markay gaareen godka, maskii ayaa weeraray Biyo, balse Sifoon ayaa badbaadiyey. Labadoodiina waxay galeen gudaha godka. Albaabkii godkuna wuxuu u xirmay weerarkii maska darteed. Markay godka gudihiisa gaareen, Biyo waxay aragtay in Sifoon uu si weyn u dhaawacan yahay, waxayna ku tidhi, "Ma ahayn inaad geesi iska dhigto, waayo haddii aanan kula dagaalameen waa lagu dili lahaa." Sifoon wuxuu u sheegay, "Dhiblow jinni ah oo adiga oo kale ah uma baahna inuu i badbaadiyo, naftayda waan badbaadin karaa." Biyo way xanaaqday markay taas maqashay, waxayna weydiisay, "Sidee ugu dhiirataa inaad taas dhahdo?" Sifoon wuxuu yidhi, "Markaadna soo weerartay waxaan fahmay inaad adiguna jinni tahay." Markay taas maqashay waxay tidhi, "Aan aragno sida aad godka uga baxdo aniga laantay." Sifoon wuxuu dhex lugeeyey godka isagoo raadinaya jid uuga baxo. Dhanka kale, Rosi miyirka ayay dib u heshay, saaxiibadeedna way u yimaadeen. Roosina waxay u sheegtay xaaladda. Intaas kadib dadkii waxay bilaabayeen inay raadiyaan Sifoon. Dhanka kale, eedadii Biyo waxay ku dhuumanaysaa meel u dhow kadib markay aragtay dhammaantood. Qaybtuna halkaas ayay ku dhammaanaysaa.